Isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland oo toddobaad kasta halkan aad kala socotaan. Barnaamijka toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo xiisa badan. Ka ugu horreeya aynu soo qaadanay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay barnaamijka kor u qaadidda nafaqada hooyada iyo dhallaanka, isagoo sheegay in mar kasta muhiimadda ay siinayaan ka xukuumad ahaan sidii loo heli lahaa dhallaan iyo hooyo wanaagsan oo caafimaad qaba, lana ilaalin lahaa caafimaadkooda iyo daryeelkooda.
Wasaaradda liidgaraynaysa waa wasaaradda caafimaadka, wasaa la sheegay majoritigeedii, laakiinse wasaarado kale quseynaysaa cuntadii, wasaaradii cuntada soo saaraya soo galaya, waxbarashadii saa la sheegay waxay ka soo galaysaa carruurtii bay ka soo galaysaa, oo inay awareness-kii iyo hadhow mustaqbalka in lagu daro ilaa iyo manaahijta lagu daro, sababtoo ah ilmo nafaqo qaba oo dhisan iyo waxbarashadiisa iyo fahamkiisu wanaagsanaanaya. Sidaa darteed annagu ka xukuumad ahaan waxaan diyaar samaynay muddada iminka ay socotay barnaamijkan 2 sannadood inoo soo dhammaaday inaan guddigii wasiirada ahaa ee hawsha qusaynaysay aan samaynay siyaasaddii maaragtay nafaqadana ee guud ahaan sanka qusaynaysana maaragtay la samayn doono insha Allah, ilaa laga ansixin doono heer golaha wasiirada ah oo qarankusa ugu dhaqmo. Diyaar baa taa una waran meel fiicanna waan runtii waan maraynaa. Guddiga wasiirada waxaa ka hooseeya guddiga technical working groupka la dhaha ama guddiga farsamada ee agaasimayaasha guud iyo maaragtay la taliyaasha wasaarad walba ciddii hawsha aqoon u leh loo dhisi doono. Xagga beesha caalamka deeqbixiyaasha waxay ka quseeya iyagana ina kolley maadaama dal yar oon dhaqaale badan ayna ahayn, in iyaguna dhaqaalihii iyo aqoontii oy ina garab wadaan intaan meel gaadhayno ayna daadiyaan iyo iyagana looga baahan yahay runtii. Ganacsatada qudhina Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu qayb ka qaataan si loo helo bulsho caafimaad qabta, oo inuu dareemo nin kastoo ganacsado Ilaahay maanta wax siiyo dhaqaala haystaay sida inankiisu maanta u qurux badan yahay oo dhaqaalo haysto, inuu uga fikiro ilmaha kale reer Somaliland dayacan wixii ku contribute gelin lahaa ama kor noloshiisa wax uga biirin lahaa, in laga wada fikiro oo inaan ku ekaano intay maanta carruurteena iyo maaragtay aynaan ku ekaan, laakiinse dhammaanteen xil iska saarno in ilmo kasta oo ku nafaqa daraysa ama ku dhibaataysa Somaliland xilkeeduna waa saaran yahay. Ujeeddada u muhiimsan ee dadkeena ama aynu wacyigelinta ka bilaabi doonaa waxay tahayna in qaabkii aan u nooleyna hore ee cuntada iyo aan u karsan jirnay in wax ka bedelno, iyadoo dadku isku waxaa laga yaabaa isku nolosha meel isku siman yihiin oo dad laba bulsho oo dhaqaalahooga isku heer yahay waxay ku kala duwan yihiin habka haddana u nool yihiin ba kala duwan yihiin. Innagu waxaa laga yaabaa inaan habkii aan u noolahay tahay inaan waxeennii wanaagsanaa aynaan isticmaalin oo aynu suuqa geyno wixii fiicnaaya cerealska usoo baxay, araabakadii, hadhuurkii, qamadigii intuu suuqa geeyo inuu bariis iyo baasto waxa lex nafaqa uga soo kordhaya aanu jirin uu kusoo bedesho. Marka ummadu waxay isku dhaafeen nafaqada caruurtu sida ay u kala fahamsan yihiin cuntada sidoo kale nafaqa badan tahay. Marka bulshadeenu waxay nooga baahan tahay inaan aynu ku talaabsan doonaa insha Allah ama wacyiga badan gelin doonaa inay fahmaan waxna haystaan siday u kala dooran lahayn iyo siday u kala nafaqa badan tahay cuntadu, oo in cuntadu bariis iyo baasto lahayn iyo hilib waaweyn la raadiyo, laakiinse wax badan oo wixii hilibka laga helayey ay ku jirto cerealska kala duwan. Taasina waxay nooga baahanaysaa inaan si wada jira isku kaashanno oon hawshaasi maaragtay aad iyo aadna waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha hawsha kasoo qayb galay waqtigooda soo siiyey, iminkana ka wada hadli doona ama ka doodi doona waxyaabaha kala soo hordhigay. NGO-yada iyo civil society-ga hawsha wadan runtii aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Hay'adaha UN-ka iyo deeqbixiyaasha kalena runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ee hawshan nala wada, hawshana maaragtay inagu daadiinaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, waad ku mahadsantihiin inaad waqti soo siiseen muddada inta yar waqtiga kaa dheer. Runtii waxaan jecelahay inay aad u kala faaidaysateen oo la isku samro oo aad u kala faaidaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horseedkii abaabintiyo Hirdoogloo lagu nastaay, horseedkii abaabintiyo Hirdoogloo lagu Nastaay hugiyo sharaftii naftaay. Sidaadigu hiilisiyo hawshaadii la soo martayba hoyoy mailaawayo. Habeenkoo labanustegay intaad hoyay kacdiyo sidaadii yaabi jirtaa hadeer hadeer qushuucsane jannada hawlyari ku hoyo, jannada hawlyari ku hoyo. Sidaadigu hiilisiyo hawshaadii la soo martayba hoyoy mailaawayo. Habeenkoo labanustegay intaad hoyay kacdiyo sidaadii habi jirtaa hadeer hadeer qushuucsane jannada hawlyari ku hoyo, jannada hawlyari ku hoyo. Naftaad heeganka u ahay ayaa ku hamuun qabto qalbiga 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 hooyoy ku rabaa. Naftaad heeganka u ahay ayaa ku hamuun qabto qalbiga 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 hooyoy ku rabaa.
Dhinaca kale iyo barnaamijkeena, dhegeystayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa wasiirka ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka saxaafadda, isagoo ururada saxaafadda ugu baaqay inay soo bandhigaan qaladaadka ay warbaahintu bulshada ka gasho. Mudane Saleebaan Cali Koore waxa uu ururada saxaafadda iyo xuquuqul insaanka qarankaba ugu baaqay inay kasoo qayb galaan kulan ballaadhan oo wasaaraddu soo agaasimi doonto, isagoo sheegay in mar kasta looga baahan yahay inay soo bandhigaan qaladaadka ay warbaahintu bulshada ka gasho, sida ay u soo bandhigayaan qaladaadka warbaahinta laga galo.
Nuxurka taabto suxufiyiinta Somaliland iyo dadka reer Somaliland ilaa maalintii jamhuuriya la furay ilaa maanta waa la kala cabanaya, iyana way cawdaan, ummadda reer Somalilandna waa cabanaysaa. Marka ugu horeysa suxufiyiintu waynay ogaadaan ummadda reer Somaliland mas-uul kama aha, ummadda reer Somaliland waxaa mas-uul ka ah golayaasha qaranka. They must know that dastuuriyan iyo sharciyan waa inay taa fahmaan. Saxaafaddu waa mihnad lagu shaqaysto, legality sharcina ma leh oo dastuuriya, laakiin golayaasha qaranku waxay ku fadhiyaan sharci dalka sida dastuurku qorayo. Laakiin waxaa la yidhi saxaafaddu waa in loo ogolaadaa in qofku hadlo. Saxaafadda xortaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland inuu fikirkiisa cabiro waa dastuurka ayaa damaanad qaaday. Siduu u cabiri karaa? Saxaafaddu ma aha ama cabiraadda fikirku ma aha anaa hadlaya oo hebel baan xaqiisii qaadanaya. Sida dhacda saxaafadeennu runtii sida ay 27 sannadood Somalilandta kale u jaan qaaday ama ay u horumartay uma ay horumarin. Sababtay u horumari weydeen wax kale maaha, wax kale maaha, dadka ayaa dana gaara iyo sababo gaara iyo cid gaara iyo qof maag baa lagu fulinaya. Nin baad interest isugu hor imaanaysaa. Anigu ilaa 21 sano, 22 sano ka hor baan wasiira. Nin baa shidaalku weydiisanaya, shidaalkaad u diidaysaa, dabeedna hadduu doono caruurta dambe odhanaya wasaaradda xanaanada xoolaha oo musuq maasuq ragaadsaday. It's not journalism. Saxaafadda markaa madaxa bannaan rabnaa ma taasa xuquuqda aynu u baahannahay qofka bini'aadankii. Xuquuq baan leeyahay, adna xuquuq baad leedahay. Dalka dowladda ayaa ka mas-uula qofka muwaadinka ah. Every day qof muwaadina oo reer Somaliland ayaa xuquuqdiisa meel saxaafaddu kaga dhexda oo aanu ka akrinaa websaytada oo ay ku eedeeyaan isagoo aan maxkamad la gaadhin inuu waxaa sameeyey oo uu noocaa yahay oo uu dembiile yahay. Ma arag suxufiyiinta sababtoo ka hadlaya websaytada iyo waxa ay qorayaan, tiifiyada qaarkood waxay ku hadlaan. Ma arag suxufiyiintoo leh ama ururada boriga suxufiyiintoo leh war waxaasaa dembi laga galay ama ciddaasaa dembi laga galay. Hadhoweyd wuxuu lahaa ninkii la yidhaahdo bal waxaynu soo gudbin doonaa suxufiyiinta dembiyadii laga galay. The other way round, ma haysaan Somaliland xuquuqda Somaliland dariska kale xuquuqda ay dembiga saxaafaddu ka gashay ma haysaan, ma lasoo bandhigaya?
Bini'aadanka one way system wax u socon karaa ma jiro. Waa mutual respect, waa mutual, waa inay labada gacmood isdhaafaan ixtiraam. Organizationska Solja iyo Wija iyo lamidii ma aha xigmadeedu inay yidhaahdaan suxufiyiinta un baanu u doodayna, laakiin sababta suxufigu hadduu khaldamo oo qofka muwaadinka ku khaldamo, Solja iyo Wija iyo waa inay keenaan oo ku yidhaahdaan qofkii keenaan oo ay diiwaan geliyaan. There is no what's called one way system. Anigu Saleebaan ahaan ma taageersani saxafi isaguna ceebka saliina dadkana wuxuu doono character assassination ku samaynaya. I will never support. Saxufigaan anigu taageeraya waxa wey waa saxufi mas-uuliyadda qofka bini'aadanka Somalilandna taageeraya, tuu leeyahayna la taageeraya. Waxaan uga fadhiyaa hadday wada shaqayn naga rab fadhiyaa, hadday wada shaqayn Solja iyo Wija, hadday wada shaqayn anigaa meeshan hadda wasaaradda warfaafinta anigaa jooga, wasiir kalena ma joogo, qof kalena ma joogi karo. Qofka sharciga gudbin karaa waa wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga fadhinaa inay keenaan wixii dembi suxufiyiintu gashay ay ka galeen dalka oo diiwaan gashay. Hadday keenayaan inta ay galeen laga galay, inta ay suxufiyiintu ka galeen Somalilandna waa in la keena. We have to bring baasha sida aynu u wada shaqaynaynaa waa sidaa wey. Laakiin mid ha ka fekerinina suxufiga yidhahda reer hebel baa berri soo dagaalamaye, idinku reer hebelow maxaad berri saa dambe qabanaysaa? Magaalo heblay, magaalo heblaa ku soo weerarayse, aduu maxaad magaalo heblay berrita qabanaysa? Cid baa diyaar garoobayse, idinku maxaad samaynaysaa? Is that the type of the journalist that we want to be? Waxaan soo jeedinayaa inaynu isugu nimaadno talo ah kooban oo aad rag soo falanqay soo dirtaan. Shirkan anigaa qabanaya inaad dad kooban soo dirtaan. Shirarkan aada isu dabagelinaysaan ee aada idinka iyo wada wadaan hay-addan, hay-adda xuquuqal insaan, dee idinlama wadno, miyaanu idinka midna? Maya, macnaheedu dee idinlama wadno, naguma qancinaysaan maadaama aanan idinka mid ahayn, naguma qancinaysaan waxaasaa dhacay, sababtoo ah intaad ku dirteen iyo intaad tagteenba labadiinaad ku wada socotiin. Warfaafinta iyo saxaafadan annaga ka mas-uula, dee nooma kama wasaaraddu qayb kama aha. Waxaanaad wadeen inaad nooga yeedhaan guddi bay ahayd oo aanu guddi wasaaradda ka tirsani dee ay idinla socdaan. Aynu isu nimaadno idinkoo aan raray, aynu isu nimaadno, tala isugu nimaadno, wax isweydiino, wada tashanno. Laakiin yay u muuqan shirarkiina isdabagelayaa ee iska daba dhacaya, dee inaad campaign garaynaysaan waxyay u noqon. Midda kale in wax la qarinayay u muuqan. Inta dambe idinkaa odhan doona markaan meesha ka tago, hadda ima idin odhan idinku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay shirkan. Aniga waxa layga tirsanaya ummad runta ka sheegtay. Anigu qodobka durba aan concern garaynayo waan idiin soo tuuro, inta aan akhriyay waan idiin sheegay. Inaynan shirkan ku wada socon baaritaanka waan idiin sheegay. In aydin inta aad saxaafaddas u soo bandhigaysaan dembiga laga galay, intii kale ee Somalilaanta ahayd ee saxaafaddu dembiga ka gashay inaad soo bandhigtaan baanu xaq idinku leenahay. Markaasaad u noqonaysaan xuquuq urur u dhexeeya xuquuqda dadweynaha dadka ummadda reer Somaliland iyo saxafiyiinta. Aniga waxay la tahay inaynu sharciga baaskarayno waa u baahana inuu sharci inoo noqdona. Sharciga horta dastuuriyan haddaan ku noqdo, inta kan laysku hayo ama aan draafka ah inta uu ku jiro golayaasha dhexdooda ama uu ku jiro preparationka, dalku sharci buu leeyahy. Sharcigaa cid tuuri kartaa ma jirto, waa in isaga lagu dhaqmaa. Kii hore ee golayaashu baaskareeyaan madaxweynuhuna seexa, cid odhan karta kaa lagu dhaqmayaa ma jiro. Kana aanu diyaar garown wixii aynu ku kala duwannahayna waynu kala duwanaan karnaa. Labada qof ee walaalaha ee mataanaha abaa wax ku kala duwanaan kara. Macnaheedu maaha in la isneceb yahay, in xumaane dhex taalla maaha. Innagu laba haddaynu fekerka isku yara diidno, war sidaa u malayn maayo saaxiib, waxaa laga yaabaa inay dadka u qaataan inay aynu difference colaadeed jirto. No.
Xaafaddu waa matiil, matiil, matiil weeye laba aflo, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Hoy hooy, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doonno, waa farsamadii Nimcabaashe iyo anigoo Khadar Nuuxa. Intay dib u kulmi doonno, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku